Warar aan wanaagsanayn ayaa caawa ka soo yeeray dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxii xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka ayaa la dilay. Xaalku ma sahlano. Ciidanka Liyu Bolis laba qayb ayay kala noqdeen. Cagjarna waxa uu amray in ciidamadiisa ay si degdeg ah usoo qabtaan dadkii ka dambeeyey dilka mas-uulka ugu sarreeya dhanka xisbiga Barwaaqo oo Abiy iyo Cagjar ay ku wada jiraan. Haddaba wararka ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka, magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale ayaan saaxiibayaal idiin soo warin doonaa oo wararka ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Aragtidaada waa noo muhiim. Halkan waa Muuqaalka TV, muuqaalka like saar oo share garee wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Magaalada caasimadda ee Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida warar ayaa ka soo baxaya caawa, waxaana sheegayaan in magaaladu ay tahay halis weyn ama ay ka taagan tahay halis weyn kadib markii kooxaha hubhaysan ay dileen madaxii xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiisha dowlad deegaanka ee gaar ahaan kuwa Liyu Bolis ayaa durbawa bilaabay baaritaano dheer, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey howlgab ahaa ayay caawa kusoo laabteen shaqada kadib markii dilkaasi uu dhacay. Ammaanka magaalada Jigjiga ayaa laga cabsi qabaa in faraha uu ka baxo, maadaama waayihii dambe uusan wax dil aysan ka dhici jirin markii ay joogeen ciidanka Liyu Bolis, balse hadda oo Liyu Booliskii badankood la xareeyay ay bilowdeen durbaba in la dilo mas-uuliyiin sarsare. Magaalada caasimadda ee Jigjiga ayaa sidoo kale waxaa laga soo warinayaa in durbaba ciidamada Liyu Boolisku ay bilaabeen howlgallo ay ku baacsanayaan dadkii dilkaasi ka dambeeyey, iyaga oo raba inay soo qabtaan. Kooxda dilka geysatay ayaa ku hubaysneyd baastoolado, waxaana lasoo wariyey in durbaba ay goobta isaga baxsadeen oo ay carareen, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in ciidamada Liyu Bolis hadda ay ku raad joogaan. Dadka deegaanka ayaa la waraystay, hase ahaatee wax jawaab ah waa ay siin waayeen ciidamada, maadaama maalmihii dambe xaalado kala duwan ay ka taagneyd guud ahaan magaalooyinka ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka Soomaalida ah ayaa ka gadoodsan ciidamadan loo keenay ee xabashida ah, waxaana ay aaminsan yihiin in shirqool weyn loo dhigay, maadaama gebigoodba ay yihiin kuwo aaminsan in Soomaalidii Liyu Booliska dowlad deegaanku ay muhiim u ahaayeen ammaanka guud ee magaalada, waxaana arrinkaasi ka dambeeyay ay leeyihiin maamulka hadda jira ee talada haya ee Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Arrinkaas ayaana sabab keenaysa in aysan dadku la shaqaynin ama Soomaalidu aysan la shaqaynin ciidamada Liyu Boolisku. Hadda iyaga ayaa is abaabulo un keliya mooye, cid kale ma u yeerin mana raadinin. Taas ayaana durbaba keentay in isbeddel uu dhaco. Hadda waxaa lasoo warinayaa in Jigjiga ay ku kala sugan yihiin ciidamo laba dhinac ah oo baaritaano sameynaya, kuwaas oo xaaladoodu ay noqon karto in gacanka hadal uu dhex maro. Ciidamada Liyu Bolis ayaana laba xafiis oo kala duwan kasoo kala baxay, kuwaas oo durbadiiba qaatay go'aan aan horey loo arag oo ay qayb ka noqonayso dhinacyada, maadaama muhiimad gaar ah ay leedahay. Waayahay, wararka kale ee Soomaalida ayaanu eegeynay. Guux xoogan ayaa ka dhex jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in hadda baarlamaanku xildhibaanadiisu ay bilaabeen go'aano adag. Guuxan xoogan ayaa ka dhashay heshiis amni oo ay kol hore kala siixdeen dowladaha federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka, waxaana bilowday baarlamaanka in laga hadlo, iyada oo xildhibaanada qaar oo ay ka mid yihiin kuwa baarlamaanka Soomaaliya ay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la horkeeno heshiiskaasi baarlamaanka. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaawac weyn u geysanayso dowladnimada tallaabada ay dowladda si iskeed ugu gacangelisay ama ugu hirgelisay heshiiska iyada oo aan loo marin baarlamaanka. Laanta fulinta ee dowladdu waa inay keentaa baarlamaanka heshiiska amni oo ay la gaartay wadalkan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta si dib u eegis loogu sameeyo, loogana doodo, lagana waa turxaan bixiyo qaladaadka ku jira dhaawaca ay u geysanayaan madax banaanida dalkeena, ayuu yidhi xildhibaan Kulanajiis. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi dowladda federaalka iyo Imaaraadkuba ay uu hirgalay iyada oo ogolaansho aan laga helin baarlamaanka, taasi oo keeni doonto dib u dhac weyn, dhaawac ku yimaada hanaanka dowladnimo iyo madax banaanida, siduu isagu sheegay. Waa in la siiyaa baarlamaanka doorkiisa oo aanu la lumin waa isku dheelitirka hay-adaha dowladda iyada oo loo eegayo danta dalka, ayuu yidhi xildhibaan Kulane. Xildhibaanada ayuu waxa uu u baaqay xubnaha kale ee baarlamaanka ku jiro inay u istaagaan ilaalinta madax banaanida dalka. Waa in aanu gudanaa mas-uuliyaddeenna kormeer ee hay-adaha dowladda, ayuu yidhi mar kale. Hogaanka baarlamaanku ayuu ugu baaqay inuusan ogolaanin in baarlamaanka noqdo mid aan lala xisaabtamin ama aan la xisaabtamin dowladda federaalka iyo madaxdeeda, islamarkaana ay ku qasbaan laanta fulinta in heshiisyada ay dowladdu ama dowladaha shisheeye ee dowladdu la gasho ay keento baarlamaanka. Waa in aanu u ogolaan hogaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in baarlamaanku noqdo mid aan ilka lahayn oo ay xaqiijinayaan in laanta fulinta ay ku qasbaan sida nidaamku yahay in ay keento baarlamaanka heshiiska ay dowladaha shisheeye la galaan.
Si kastaba, heshiiska amni ee dowladda federaalk Soomaaliya Imaaraadka ayaa waxaa markii ugu horreysay ka dhashay guux, iyada oo markii dambe uu qaboobay. Haddana waxaa hadda muuqata in mar kale uu isa soo daarayo ama uu soo shacbaxayo khilaaf xoogan oo la xiriira heshiiskan dowladda federaalk Soomaaliya ay la gaartay Imaaraadka Carabta, iyada oo sidoo kale weli dhinacyadu ay isku hayaan. Waayahay, wararka kale ayaanu eegeynay oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta kormeer waa guurgelid ah ku sameeyey qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo uu ku fatahay webiga Shabeelle. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa socod ku maray buundada Nuur Xawaad iyo qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaasi barakac baahsan ayaa ka bilowday maanta, iyadoo maalmihii dambe xataa ay socdeen, iyadoo webiga uu ku fatahay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu booqday deegaanka Ceel Jaalle oo ay kusoo barakaceen qeybo badan oo ka mid ah dadkii deganaa magaalada oo ay saameeyeen fatahaadaha uu sameeyey webiga. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tilmaamay in magaalada Beledweyne ay ka jirta xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed, iyadoo magaaladu badankeed laga barakacay, dadka qaarna ay ku go'doonsan yihiin xaafadaha. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka, shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka in si deg deg ah ugu soo gurmadaan shacabka Beledweyne oo ay sameeyaan musiibadan fatahaadda in ay garab ka siiyaan dadka Soomaaliyeed. Kormeerka madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa imaanaya xilli uu barakac hor leh ka bilowday xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaas. Si kastaba, fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa marar badan soo laalaabtay, mana muuqdaan qorshayaal guud oo wax looga qabanayo fatahaadahaasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha dadka deegaanka iyo guud ahaanba dhismaha magaalada. Cali Guudlaawe oo hoggaanka maamulka Hirshabelle ah, ma jiraan qorshe cad oo uu maanta usoo bandhigay maamulka iyo mas-uuliyiinta waa dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan u qaabilsan. Waxa uu kasoo dhex muuqday warbaahinta isagoo dhex taagan magaalada biyo fadhiisinkeeda, waxaana dadkii magaalada degnaa badankood ay yihiin kuwo isaga barakacay magaalada duleedkeeda, iyaga oo guud ahaan guryahooda isaga cararay. Guryihii dhisnaa dhammaantood waa laga qaxay, iyada oo alaabta ay ku jirto ayayna biyo u galeen, ayay leeyihiin dadka deegaanka. Dadkii ugu badnaa ee ka barakacay waxay sheegeen in xaalada halista magaalada Beledweyne ay ka jirto, waxaana suuragala in loo waayo maaro ama la maareyn waayo haddii maalmaha soo aadan aan waxba laga qaban. Hadda sidan oo kale dhowr jeer oo hore ama sanadihii lasoo dhaafay khasaare lixaad leh ayuu geystay fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Mana jirin qorshayaal kale oo la diyaariyey, maadaama ay dowladdu qorshe u heli kartay xakameynta fatahaadaha webiga uu sameynayo. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo ay ka mid ahayd duqa magaalada ayaa halis ku galay, qaarkood waa ay geeriyoodeen oo webiga ayay ku geeriyoodeen iyaga oo doon saaran, waxaana liqay webiga biyihiisa. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, saraakiil ciidan iyo dad shacab ah ayayna ahaayeen. Markaas ilaa iminka dowladdu cashirka ma aysan baran, iyo dadka deegaanka gabigoodna waxay uun keliya soo baraarugaan marka uu webiga uu fatahaado ka sameeya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan, markaas oo keliya oo ay fahmaan in khatar ay kusoo wajahan tahay. Markuu webiga gurana ama uu dib u laabto, waxay noqonaysaa xaaladdu in la ilaawo wax walba oo halkaasi ka jiro. Guud ahaan saxbiil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Janaalkeena subscribe dheh oo gambalaalka furo Muuqaalka TV si wararka ugu dambeeya aad uga hesho. Tan iyo qaybteena kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.